Mucjisada ugu dambaysay ayaa dhacday, maxaa yeelay aabbaha ayaa isoo wacay, wuxuuna igu balameeyey guriga martida loogu talagalay arooskeena ayuu berita ka wada hadlaya ka waran.
Macquul maahan, aniga waan aamini laahay aabbee siduu ugu ogolaadan degdegtan.
Haddaba Caawa labadeena waa damaashaadeena.
Yaaqa, iga daa, aniga hadda ayaa masquul ka soo baxay.
Kaali gurigaa kula joogo.
Waryaa.
Okay, turukada aad isku qurxisaan gabdhihiina mii sheegi kartaa? Inaan ogaadaan rabaa.
Dumarka waxay isku qurxiyaan waa sir, in la sheegan lama ogolo.
Okay, shaambada aad ku qubaystid waa noocee?
Adiga tayada ka baxe, adiga maxaad ku qubaysataa?
Aniga maalintaan ku bartay ilaa iyo maanta jirkayga oo dhan nirima shaamba ayaan ku qubaystaa. U kaadi, joog, ha dhaqdhaqaaqin.
Maxaa dhacay?
Soo ma aragtid dhibicda biyaha aad ku qabaystay oo madaxaaga ka soo degaysa? Si fiican u daawo. Dhibicdaas biyo ah waxay soo dhex maraysaa labadaada indhood dhexdooda, kadibna sankaagay soo dulmaray, kadib se u soo socoto bishimahaaga ayay dhash ku dhehaysaa. Dhibicdaas biyahana ma istaagayso, waxay soo mareen dhuuntaada quruxda badneed. Markay soo gudubto waxay soo dhex maraysaa wadnahaaga dhinaciisa, se u soo socota, u soo socota, u soo socota, akhiiranka waxay ku soo dhammaanaysaa xundurtaada dhexdeeda.